Nabadda wadayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo xayiraaddii dhinaca dhaqaalaha ka qaaday maamulka Jubbaland una fasaxday lacag ka badan 5 milyan oo dollar, iyadoo wararka soo baxay ay sheegayaan in wadahadallada labada dhinac ay marayaan meel gebangaba. Maamulka Puntland oo markii ugu horraysay si adag uga hadlay warka ay xaqiijisay dowladda Soomaaliya ee sheegayaha in garoonka magaalada Boosaaso dowladda Imaaraadka Carabtu ay marsiisay hub iyo tasiilaad loo gudbiyey kooxda RSF ee dalka Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku celiyey in dalka ay si nabdoon uga qabsoomi karaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee mucaaridku ay ka soo horjeedaan. Koox burcadbadeed Soomaaliya oo weerar ku qaaday afduubtayna markab shidaal siday oo marayay meel aad uga fog xeebaha waddanka Soomaaliya. Iyo Bangiga Adduunka oo lacag ka badan 110 milyan oo dollar ku taageeray waddanka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, Villa Soomaaliya ayaa u fasaxday maamulka Jubbaland lacag gaaraysaha 5.5 milyan doolarka Maraykanka, taasoo ah miisaaniyaddii u soo mari jidhay dowladda dhexe maamulkaasi oo xayirnayd halkii sane ee lasoo dhaafay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaana la soo wariyey inuu ku amray bangiga dhexe ee dalka inuu u fasaxo maamulka Jubbaland lacag gaaraysaha 5.5 milyan oo doolarka Maraykanka, taasoo horay uga xayirnayd dowlad goboleedka Jubbaland kadib khilaafka u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe. Lacagtani oo ay baahi weyn u qabtay Jubbaland waxay hakisay dowladda dhexe dabayaaqada sanadkii 2024-kii, markii uu hogaamiyaha Jubbaland iskaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho, islamarkaana uu bilaabay in uu ku qabto Kismaayo doorasho dadban oo uu ku soo baxay muddaxileedkiisii saddexaad. Wararka ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in tallaabadani dowladda dhexe ay ku fasaxday miisaaniyadda Jubbaland ay ka dhalatay isku soo dhowaanshiyo laga gaaray wadahadalkii u dhaxeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo ay dhexdhexaadiyaal ka ahaayeen wadamada dariska ee Itoobiya iyo Kenya. Horey waxaa fashil ugu soo dhammaaday wadahadalla ay magaalada Kismaayo ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo ay garwadeen ka ahayd dowladda Kenya, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey si hoose u sii socday wadahadalka labada dhinac oo ay ku soo biidhay dhexdhexaadintiisa dowladda Itoobiya. In dowladda federaalku ay haatan fasaxdo miisaaniyadda Jubbaland ee ku xayirnayd bangiga dhexe ee dalka waa tallaabo weyn oo muujinaysa isku soo dhowaanshiyaha, iyadoo haatan wararka soo baxay ay sheegayaan inay suuragal tahay maalmaha soo aadan in labada dhinac ay heshiis rasmiyaha ka gaaraan khilaafkii u dhexeeyey. Waxyaabaha uu shuruudda ka dhigtay Axmed Madoobe wadahadalkii ugu dambeeyey ee uu la yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacay magaalada Kismaayo waxaa ka mid ahaa in marka hore dowladda federaalku ay shuruud la'aan ku fasaxdo miisaaniyadda Jubbaland ee ku xayiran bangiga dhexe ee dalka, maadaama oo maamulkiisu uu marayay xaalad dhaqaale oo aad u liidatay. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dhinaca kale madaxweynaha Jubbaland uu gees ka wado dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin isaga, Siciid Deni iyo golaha madasha samatabixinta ee ka dhisan magaalada Muqdisho. Jubbaland ayaana dhowaan magacowday laba xubnood oo ka mid noqonaya guddi farsamo oo ka shaqaynaya qabanqaabinta iyo qabsoomidda shirweynaha lagu yegleelaya golaha mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo cadaadis lagu saaraya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Si lamida Jubbaland, kabkii miisaaniyadeed ee maamulka Puntland ayaa isagu weli ku xayiran bangiga dhexe ee dalka, kaas oo la haystay muddo dhowr sannadooda, maadaama uu khilaafka Siciidan iyo Villa Soomaaliya uu ka horreeyay Axmed Madoobe, soona bilowday wixii ka dambeeyey markii uu xafiiska la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Maamulka Puntland ayaa si adag uga hadlay markii ugu horreysay wararkaa saacadihii lasoo dhaafay haystay baraha bulshada iyo warbaahinta ee la xidhiidhay in dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ay u isticmaashay garoonka magaalada Boosaaso meel ay saadka iyo tasiilaadka uga gudbiso kooxda RSF ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Suudaan. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale qirtay in diyaarado ka kacay magaalada Boosaaso ay tageen gudaha dalka Suudaan, inkastoo ay sheegtay inaan lahaynin faahfaahin rasmiya oo la xidhiidhay waxyaabaha ay daabulayeen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Talaadadii hortegay aqalka sare ee baarlamaanka dowladda si uu uga warbixiyo xaaladda amniga ee dalka, waxaana markii ugu horreysay uu qiray in diyaarado ka duulay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay ka degeen gudaha dalka Suudaan, inkastoo aanu cayimin waxyaabaha ay sideen. Hadalka wasiirka ayaa yimid xilli ay muddooyinkii lasoo dhaafay kordheen wararka iyo warbixinada caalamiga ee ay tabinayso warbaahinta maxalliga ah iyo tan Carabta, kuwaasoo ku saabsan duulimaadyada iyo suurtagalnimada xiriirka ka dhexeeya dagaalka ka socda gudaha dalka Suudaan iyo magaalada dekadda leh ee Boosaaso. Bishii Oktoobar, warbixin ay si wada jir ah u daabaceen wargeyska The Guardian iyo warbaahinta Kolombiya ee La Silla ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahano Kolombiyaan ah oo loo dirayay Suudaan laga dhoofiyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, gudaha wadanka Soomaaliya. Mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wasiir Fiqi su'aale ka weydiiyey arrimo la xiriiraha amniga dalka, la dagaalanka argagixisada iyo gaar ahaan dhaqdhaqaaqa diyaaradaha u kala gooshay Suudaan iyo Soomaaliya ee warbixinadu ay ka soo baxeen. Wasiir Fiqi waxa uu ku jawaabay: "Waa ay jiraan. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo sanataradaba u qiraya in diyaarado meeshaasi ka duulay ay Jaad, Naijer iyo galbeedka Suudaanba waxgeeyeen. Maxay geeyeen oo ay qaadaan, annagu ma naqaantaasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo baaritaan lagu sameeyo." Maamulka Puntland, gaar ahaana wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi Maxamuud Caydiid Dirir, ayaana ka jawaabay warkaa ka soo yaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo guud ahaanba warbixinada sheegaya in garoonka magaalada Boosaaso Imaaraadku u marsiiyey hub iyo tasiilaad kooxda RSF ta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland waxa uu yidhi: "Hadalkaasi waxa uu ahaa hadal meelka dhaca oo mas-uuliyad darro ah. Waxay ahayd in hadallada nuucaniya uu xilkiisa ku waayo, maadaama uu Soomaali oo dhan ceebeeyey," sida uu sheegay wasiir Caydiid. "Waan beeninaynaa, waa war been abuur ah oo aan saliya raad toona lahayn. Puntland iyo Soomaaliya xaduud lama lahan Suudaan, dalal badan baa ka xiga. Haddii dalal ay ka mid yihiin Turkiga iyo Masar iyo Imaaraad ay isku hayaan Suudaan dhexdeeda, ma jiro xiriir gaar ah oo Puntland ay ku leedahay arrimahaasi," sida uu sheegay Maxamuud Caydiid Dirir. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay in Imaaraadka Carabtu ay wax saldhig ciidana ku leeyihiin gudaha Puntland. "Puntland waxaa jooga ciidamo ay Imaaraadku taageeraan, saldhigyo gaar ah oo ay leeyihiinna ma jiraan, ciidamo ay leeyihiinna ma joogaan, garoonna kama maamulaan. Marka warkaasi waxba kama jiraan. In Fiqi yidhaahdo diyaaradaha wax duqeeya annagaa maamulna iyo inuu sidaasi u hadlo, waxay ahayd inuu xilkiisa ku waayo," sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Puntland. "Puntland calooshoodu shaqaystayaal lagama dhoofiyaho, mana soo maraan, xiriirna lama lahan," ayuu intaa ku daray. Imaaraadka Carabta ayaa si weyn loogu eedeeyaa in uu taageero ciidan siiyo kooxda RSF ta ee dalka Suudaan, inkastoo Imaaraadku uu isagu diido mar waliba eedeymahaasi.
Boosaaso oo ah magaalo dekad leh oo ku taalla gobolka Bari ee Puntland ayaa hoy u ah joogitaan xooggan oo Imaaraadka Carabta uu leeyahay, halkaasoo uu ku bixiya tababaro iyo taageero uu siiyo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka Puntland. Arrintani ayaana maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay fadeexad weyn ku noqotay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, maadaama oo kooxda RSF ee dalka Suudaan ay xasuuqyo shacab ka wado galbeedka waddankaasi, islamarkaana ay soo baxeen wararka sheegaya in taageero laga siiya gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga qayb galay tuulada ciyaaraha ee Istaadiyo Muqdisho ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa kumanaan kuna usoo daawasho tegay ciyaarta ka dalbaday inay u soo baxaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka. Madaxweynaha ayaa marka hore tilmaamay in isku soo baxa kumanaanka kun ee daawanaysay ciyaarta ay muujinayso nabadda iyo xasiloonida amni ee ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xasan oo hambalyo u diray labada degmo ee Howlwadaag iyo Warshiiq ee iskugu soo haray dhammaadka koobkani ayaa sheegay in la xaqiijiyey yoolkii isdhexgalka bulshada iyo adkaynta midnimada shacabka Soomaaliyeed ee ay salka ku hayaan qabashada tartamada ciyaaraha. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay sida isku soo baxa kumanaanka kun ee caasimadda ku daawanaysa ciyaarta ay caddayn ugu tahay in si nabdoon ay codkooda u dhiiban karaan marka la gaaro doorashada golayaasha deegaanka ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaro, sidaad ugu soo baxdeen ciyaarta kubadda cagta, ugu soo baxa doorashooyinka dhowaan ka bilaaban doona degmooyinka gobolka Banaadir si aad u soo doorataan dadka idin mateli karaa danihiinna iyo deegaankiinna, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa mar kale ku celiyey inay qabsoomayaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka, loona baahan yahay in dhallinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka qaataan kaalintooda. Waxauu intaa ku daray: "Waxaad maanta haysataan fursadda, go'aanka gacantiinna ayuu ku jiraa ee doorta hoggaankiinna." Madaxweynaha ayaa si gaar ah ugu hambaliyeeyey ciyaartooyda, macalimiinta iyo maamulka, taageerayaasha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo ku guulaystay koobka, isagoo bogaadiyey anshax wanaagga iyo hufnaanta tartan ee ay muujiyeen dhammaan cayaartooyda, macalimiinta iyo taageerayaasha kooxda oo idil. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ku howlan qabashada doorasho qof iyo coda, xilli siyaasiyiinta mucaaridka ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta iyo qaar ka mida maamul goboleedyadu ay si adag uga hor yimaadeen qorshahani iyo hanaanka ay dowladdu u wado, iyadoo weli ay bannaanka ka joogaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqdaha in fursad kasta uu helo uu kaga faa'iidaysanayo ololaha doorashooyinka qof iyo codka, taasoo la filayo inay dowladdiisa u horseeda muddo kororsi dhowr sannadooda, maadaamaoo hadda bilooyinka kooban ee haray aan dalka looga qaban karin nidaam doorasho oo qof iyo coda. Madaxweynaha ayaana waxa uu sheegay in dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladdu ay si weyn uga shaqaysay ammaanka caasimadda Muqdisho, islamarkaana ay keentay taasi in kumanaan kun oo dhallinyaro ahi ay iskugu soo baxaan hal goob. Waxaana uu sheegay in taasi ay tahay fursad muujinaysa sida ay shacabka caasimaddu codkooda u dhiiban karaan una soo dooran karaan madaxdooda. Waa hagaag. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya burcadbadeed Soomaaliya oo fuulay markab booyad ah oo sitaha calanka dalka Maalta, kaasi oo marayay meel ka baxsan xeebaha waddanka Soomaaliya, sidayna shidaal. Burcadbadeedda Soomaalida ayayna u suura gashay inay si fudud u afduubtaan markabka, maadaama aanay la socon ilaalo hubaysan. Taasina waxay keentay in ay ku qasbaan markabka in uu weeciyo jihada uu ku socday. Waxaa hadda soo baxayaha in shaqaalihii markabka ay galeen qol gaar ah oo adag oo ammaana, waxayna weli gacanta ku hayaan maamulka markabka, sida ay sheegeen ila dhanka amniga badaha qaabilsan.
Weerarro hubaysan oo isdabajoog ah oo lala beegsaday maraakiibta gobolka oo ay ku jidho dhacdadii ugu horraysay ee muddo sannada looga shakiya burcadbadeed Soomaaliya ayaa dib u soo celisay walaacii laga qabay wadooyinka maraakiibta ee loo isticmaalo gaadiidka tamarta iyo badeecadaha muhiimka ee loo kala qaado suuqyada caalamka. Markabkan oo lagu magacaabo Helaas oo sitay shidaal ayaa ku wajahnaa dalka South Africa isagoo ka yimid waddanka Hindiya markii dhacda amni ay dhacday maalinnimadii Khamiista, sida ay sheegtay shirikadda Giriiga ee maamusha markabka. Dhammaan shaqaaluhuna waa ay bad qabaan, ayay intaa ku dartay. Burcadbadeed saarnaa doon yar ayaa rasaas ku furay markabka, sida ay sheegtay shirikadda amniga badda ee Ambrey. Burcadbadeeda ayaa sidoo kale markabka ku dhiftay gantaalka garbaha laga tuuro RPG-ga, sida ay sheegeen ila dhinaca amniga badaha qaabilsan. Ciidanka badda ee Midowda Yurub ayaa sheegay in mid ka mida maraakiibtooda uu u dhow yahay goobta dhacdada una soo dhowaanayo, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabooyinka lagama maarmaanka si looga jawaabo digniintani burcadbadeednimo. Shaqaalaha markabka ayaa magan galay qalcadda Citadel ee markabka oo ah qol ammaana oo la adkeeyey, waxayna weli gacanta ku hayeen, sida ay sheegeen saraakiil kala duwan oo Giriiga iyo Ingiriiska ka kala. Kabtanka markabku waxa uu u dhashay sida kabtanka markabka ayaa la sheegay inuu u dhashay wadanka Montenegro, sida ay sheegayaan ile xogogaal u ah howlgalka. Shan ka mida shaqaalaha oo uu ku jiro madaxa injineerada ayaa ah Griig, halka inta kale ay yihiin muwaadiniin u dhashay dalka Filibiin, sida uu sheegay, sida ay tabisay warbaahinta caalamiga ah. Diyaarad Jabaan ah ayaa dul heehaabtay aagga si ay kormeer u samayso, balse kuma aysan arag wax dhaqdhaqaaq ah ama calaamado muujinaya howlgal ka socda markabka ayaa sidoo kale la tilmaamay. Waa hagaag. Bangiga Adduunka ayaa shaaca ka qaaday mashruuc cusub oo lagu taageeraya Soomaaliya, kaasoo 112 milyan oo dollar ku kacaya, looguna talagalay in lagu abuuro 28,000 oo shaqo oo dhallinyarada loogu talagalay iyo in lacag gargaar toosa lagu siiyo 123,000 oo qoys oo nugul, taas oo la filayo inay si toos ah u taageedho ku dhowaad 738,000 oo qof. Mashruucani oo magaciisa loogu yeeray Post U ayaa lagu sheegay in uu yahay tallaabo muhiima oo Soomaaliya u qaadayso dhinaca iskaashiga iyo nidaam dowladeed oo waara oo ka madax bannaan gargaar bini'aadanimo oo degdega. Maareeyaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in mashruucani uu dhisayo barnaamijka dowladda ee Baxnaano, kaasoo horay loogu bilaabay bixinta lacagaha gargaarka tooska. Post U waa markhaati muujinaya sida Soomaaliya uga go'an tahay dhisidda hay'ada adkaysi leh iyo abuurista fursado dhaba oo dhallinyarada ah, sida uu sheegay. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa. Nabadgeli.